Waxaa degmadaasi Tuli Guuleed lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo kaminiga ama maamulkii cusbaa ee dhowaan loo magacaabay degmadaasi Tuli Guuleed. Haddaba maamulkan ay soo doorteen shacabku ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi. Intaasi kadib waxay shacabka iyo maamulka cusub ee degmadaasi ay kulan ballaaran ku wada yeesheen barxadda degmadaasi. Waxaana goobtaas shacabka kula hadlay guddoomiyaha degmada Tuli Guuleed, Mudane Maxamed Khaliif Baakaal.
Dhammaantiin sida wanaagsan, wada dhalashada leh, xurmada leh eed noo soo dhoweyseen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Degmadani waxay soo martay rafaad badan, dhibaato badan. Dhibaatadaa badan sida aynuga bixi lahayna, inaanay soo dhowayntiinnu noqonin tii koowaad ee aad na garab gashaan oo aad gacanna siisaan oo aynu wada shaqayno, taas ayaynu ku hanan karnaa guusheen.
Dhankooda qaar ka mid ah kaminiga degmada ayaa iyaguna goobtaas shacabka kula hadlay, islamarkaana uga mahad celiyey sida ay shacabka u soo dhoweeyeen.
Muddada 6da biloodeed ahaydeen maamul la'aanta ama dhibaatada iyo rafaadkaas ugu soo jirteen, maanta mas-uuliyaddeedu cidda uu saaran yahay ee inay naga saartan la rabaa waa annaga. Taana ku bishaaraysta, maanta maamulkiinnii, dhallinyartiinnii iyo dadkiinnii oo ini hoggaaminaya ayaad hesheen. Baylahayadii ama daldalooladii jirayna waad ka bixi doontaan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Tuli Guuleed ee iskugu soo baxay soo dhoweynta maamulka cusub, hadday yihiin dhalinyar, haween, aqoon-yahan. Dhammaantiin sida quruxda badan aad u soo dhoweyseen maamulka waa mid aan aad idinka mahad celinayno. Talabaad, waxaa tiin shacab soo maray dhibaatooyin fara badan, hagaardaawooyin fara badan, dagaallo iyo colaado iyo dhibaatooyin ay soo daashadeen. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay maamulkan cusub idinka dhigo maamulkii dhibaatada iyo barakaca xal u noqda, iyadoo dhibaatooyinka soo jirayna ay lug ku lahaayeen maamuladii hore ee meesha jiray.
Dhankooda waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmadaas Tuli Guuleede ayaa soo dhoweeyey isbeddelkan cusube iyo jihooyinkii qorshayaasha u yaalla xukuumaddana haatan deegaanka ka arrimsa, islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan hadday yihiin aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka soo jeeday degmadaas Tuli Guuleed kaalinta ay ku leeyihiin, iyagoo dhanka kalena sheegay in maamulka cusub ee loo soo magacaabay ay la shaqayn doonaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee ku yimiday isbeddelka guud ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Waxaan uga mahad celinaynaa Mudane Mustafa Maxamed Cumar maamulka cusub ee uu noo soo magacaabay, oo ah run ahaantii dhallinyaro iyo aqoon-yahan ay ka go'an tahay inay bulshadooda waxba qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Mudane Mustafa Maxamed Cumar, annagoo garab taagan oo 100% taageersan, inuu bulshadan ay saamaysay dagaaladu xuduudaha ka dhacay ee ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore iyo nidaamyo kale ay ka dambeeyeen iyo TPLF. Waxaan ka codsanaynaa in nabadgelyo deg dega loo helo, islamarkaana laga taageero xagga adeegyada horumarka ay saamaysay colaaddu.
Waxa aan maanta isugu soo baxnay soo dhoweynta maamulka cusub ee degmada Tuli Guuleed loo soo magacaabay. Waxaannu taageersannahay dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxa aan qaadannay maamulka fiican ee uu noo soo dhisay, annaga oo si hambalyaha ugu soo dhowaynayna maamulkayaga. Waxa aannu la garab taagannahay taageero buuxda, taageero buuxda, nabadgelyo haddii ay tahay, horumar haddii ay tahay, kuwo ku berber taagan baa nahay.
Degmada Tuli Guuleed ka mid ah degmooyinka gobolkani faafan, islamarkaana caan ku ah dhanka wax soo saarka, ayaa waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaan oo lagu soo dhoweynayo maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmadana tan iyo intii laga gudbay sistamkii dabacoshada, iyadoo munaasabadana si fiican ay u soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan degmadaas Tuli Guuleed, islamarkaana ay kala qaateen go'aanno cusub iyo oo lagu dardargelinayo jooyinka u yaalla ama kor loogu qaadayo horumarka kala duwan ee degmadan laga sugayo. Maxamed Cumar Celaabe, telefishinka SRTV, degmadaas Tuli Guuleed.